Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Axad 10-ka Novembar sanadka 2024 ayay taarikhdu ku beegan tahay. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu diradda ku saareynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Marinka Gaza ka soconaya, qorshayaasha ay la imaanayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, Alqasaam oo isu diyaarinaya in ay goobaha cidlada ama barxadaha bannaanka ay kula dagaalamaan ciidamada gumeystaha, Netanyahu oo isaguna ka hadlay xog muhiima oo ku saabsan weeraro ka dhacay Lubnaan, dilka Nasrallah iyo sidoo kale qodobo kale ee soo dhawaada. Daawada nagu soo biro, muuqaalka shargaray, aragtidaada qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, haddii aynu ku bilowno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay maanta in ay weerar gantaala la beegsadeen isu imaatin ay ciidamada gumeystaha ku lahaayeen goob u dhexaysa magaalooyinka Hula iyo Markaab ee koonfurta Lubnaan, iyaga oo sheegay in ay halkaasi sidoo kalena ay la beegsadeen gantaalo nooca lahaga ah xilli ay sii socdeen duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso deegaano ka tirsan Lubnaan, kuwaasoo lagu beegsanayo guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin. Dhimashiya dhaawac ayaana ka dhalatay. Waxaana sidoo kale xisbiga uu ku dhawaaqay in iskahorimaad ay la galeen ciidamada gumeystaha ee gudaha u galay duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada lagu magacaabo Aytrun ee koonfurta Lubnaan. Waxaana xisbiga uu sheegay in ay jiraan waxyeelo ka dhalatay weerarka. Sidoo kale Xisbullah ayaa tilmaantay in ay bartilmaameysadeen saldhigyada Evan iyo sidoo kale Sorid, Shomira, Shatula iyo Kiryat Shmona waqooyiga Israa'iil, iyagoo la beegsaday gantaal nooca Salfos, iyo weliba sidoo kale waxay beegsadeen saldhigga lagu magacaabo Sharaage waqooyiga magaalada Akra. Ciidamada gumeystaha ayaa iyaguna sheegay in ay soo gaareen ama kusoo dhaceen agtooda ilaa 15 gantaal oo dhanka laga soo riday Lubnaan, kuwaasoo ay tilmaameen qaarkood in laga hortagay. Dowladda hoose ee Nahariya ee waqooyiga Israa'iil waxay sheegtay in ay ka hortageen gantaalo lagu garaacay bariga iyo waqooyiga gobolka, halka wargeyska Israa'iil Todayna uu xaqiijiyay in saddex qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay goob bannaana kuna dhow Nahariya. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay sidoo kale in si toos ah loo garaacay dhismo ku yaala Kiryat Shmona, taasoo ka dhalatay gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan. Sidoo kalena ilo maxalli ah ayaa sheegaya in goobaha la bartilmaameysaday ay ku jiraan saldhigyo. Xisbullah ayaa tan iyo shalayto ilaa Jimcihii waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada iyo xarumaha Israa'iil, waxayna ku bartilmaameysanayeen gantaalo kuwa lahaga ah, kuwaas oo khasaare dhimashiyo dhaawac isugu jirtaba ay ka dhalatay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta hadlay waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha Gaza, dagaalada socda, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda weeraradii lagu qaaday Lubnaan isaga uu si gaara u leeyahay iyo sidoo kale qorshihii lagu qaarijiyey Nasrallah. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay bartilmaameysadeen shabakado ay lahaayeen kooxaha ka dagaalamaya gudaha Lubnaan iyo Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay sidoo kale in isagu uu muujinayay rabitaanka dadkiisa iyo sidoo kale in laga xoreeyo waxa uu ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday. Hase ahaatee qaar ka mida wasiiradiisii oo uu kala jeedo Galan ayuu ku eedeeyey in ay mar walba isku dayeen in ay xagaldaaciyaan howlgalka. Waxa uu sheegay in howlgallada ay socon doonaan, Israa'iilna mar walba ay diyaar u tahay nabadda, laakiin waxa uu tilmaamay nabadda in la heli karo oo keliya marka kuwa kasoo horjeeda meesha laga saaro, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay ka saareen meesha ciidamada lugta Israa'iil oo ka koobnaa 15 askari goob fagaare ah oo dagaalo uu ka dhacay, halka wargeeska Yediot Ahronothna uu sheegay in Maraykanka uu xayray shixnad military oo ay soo iibsatay Tel Aviv. Guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ayaa sheegay in ay sidoo kale meesha ka saareen ciidamada lugta Israa'iil kadib howlgal gantaala iyo kuwa lidka garbaha laga gana ama qoriga RPG-ga ah oo ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada. Xitaa bamgacmeed ayay dagaalka ku galeen. Alqasaam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay la beegsadeen laba ka mid a ciidamada qoriga nooca Alyaasiin 105, iyaga iyo gaarigii ay saarnaayeen oo cagaf-cagaf militari ah oo halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale guutadan ayaa tilmaantay inay dileen kuna dhaawaceen xubno ka mid a ciidamada lugta Israa'iil weeraro ay qaadeen kana dhacay deegaanka Albaraka ee galbeedka Betila. Dhinaca kalena guutooyinka Alqudus, garabka militariga ee Xamaas, ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya guutada Al Naasir Salaxadiin ay duqeeyeen xarun taliska ciidanka gumaysiga ay ku leeyihiin bariga xerada Jabaliya. Geesta kalena wargeeska Yediot ayaa kasoo xiganaya xubno Israa'iila oo sheegaya in Maraykanka uu xayray shixnado kala duwan oo qalab militari oo ay Israa'iil soo iibsatay. Wargeysku waxa uu tilmaamay in Washington ay joojisay shixnad aad u badan oo ay ka mid ahaayeen cagafyada katarabiilka loo yaqaano ee D9 oo ay adeegsanayeen ciidamada Israa'iil. Wargeyska oo soo xiganaya ilo dhanka ammaanka ayaa tilmaamay in wasaaradda difaaca Israa'iil ay ka iibsatay 130 cagaf cagaf warshado ku yaala Maraykanka, balse amarkaasi ayaa yimid oo lagu hakiyey kadib markii ay sii kordhayaan mudaharaadyada ka dhanka Israa'iil ee ku saabsan burburinta guryaha Gaza. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in cunaqabateynta hubka ee Maraykanka uu kusoo rogay Israa'iil ay horseedi karto khatar dhab ah oo weliba soo wajahda dhanka askarta Israa'iil. Inkastoo talada Biden meesha ay kasii baxayso, haddana waxaa la aaminsan yahay ninka la yihahdo Trump marka uu xafiiska si rasmi ah ula wareego in Netanyahu waxyaaba badan loo fulin doono oo loo sameyn doono. Hase ahaatee, waxyaabaha rajada weyn laga qaba ayaa inay dagaalada soo gabagaboobaan si uu kaarka ugu xoqdo Trump oo u yiraahdo nabad ayaan ka dhigay Bariga Dhexe. Sidoo kalena Trump waxaa laga sugayaa in uu joojiyo dagaalka Ukraine, laakiin waxaa la saadaalinayaa in gobollo badan oo Ruushka horey u qaatay si saxa loogu saxiixo Ruushka in uu leeyahay oo Ruushka ay ka tirsan yihiin goboladaasi. Ukraine waxaa laga dhigi doonaa dhul caagan, yacni dhul militariga ka caagan oo naatana shaqo aanay ku lahaan doonin, Ruushkana aanu soo geli doonin. Dowlad yar oo rayida ayaa laga dhisi doonaa. Sidoo kalena dib u dhiskeeda Maraykanka iyo dalal badan ayaa lagu qasbi doonaa inay kaalin ka qaataan. Xitaa waxaa laga yaabaa Ruushka in uu qayb ka qaato dib u dhiska Ukraine marka danta uu leeyahay uu gaaro, Trumpna oo u saxiixo. Marka waxaa la leeyahay arrimaha Bariga Dhexe iyo waxaa ka jira Trump markii uu yimaado isbedelo badan ayaa la filayaa, ciidamadiisu meelo badan ayuu ka qaadan doonaa. Hase ahaatee, waxaa la hubo oo Trump uuna ka tanaasulayn waxa ay tahay taageerada Israa'iil iyo weliba sidoo kale cadawadda kala dhexeysa Iran oo la filayo in cunaqabateeno maaliyadeed oo waaweyn uu kusoo rogo, taasoo caqabad ku noqon doonta saliidda dunida iyo waxyaabo badan. Hase ahaatee, isbedelada socda ayaa xilli walba loo arki karaa inay keenaan in dunidu ay jiho kale u jihaysato. Trump keliya ma aha waxa uu yacni kasoo horjeedo reer Bariga Dhexe, sidoo kale reer Yurub ayaa markoodii la gaaray. Waxaa laleeyahay dalalkii Yurub ahaa markan waa isku tashanayaan oo inay iyagu isdifaacaan ayay go'aansanayaan, sababo la xiriira in Trump uu doonayo Yurub in uu ku cadaadiyo inay qarashaad bixiyaan si loo ilaaliyo loogana ilaaliyo Ruushka. Marka Yurub ciidanna kuma yara, hubna kuma yara, qaarkoodna nuclear waa ay haystaane. Keliya waxaa ka maqan towfiiqdii ahayd inay iswaafaqaan oo ay is-aaminaan inay isdifaaci karaan oo ay dagaal geli karaan Maraykanka la-aantiis. Haddii taasi ay helaan oo Yurub hadda sida ay wado ay ku guuleysato oo tafaraaruqa dhexdooda ay iska ilaaliyaan, waa ay guuleysan karaan. Laakiin haddii ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu ilaaliyo, Trump gacantiisa ayay toos u geli doonaan oo xataa dhaqaalaha Yurub wax badan ayaa iska bedeli doona. Lacagta yurada isbedel badan ayay geli doontaa. Ninka Trump ayaa maamulan doona si uu dalkiisa dhaqaalaha ka baxay ama hoos u dhaca dhaqaale ee dalkiisa galay uu dib u soo celiyo. Haddaba aragtida qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.